Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa gantaalada halista Ruushka ee argagaxa ku beeray dunida. Saddexdan gantaal noocooda, waxa ay uga baqaan reer galbeedka, iyo waxaan idiin haynaa goobaha Ruushka uu doonayo inuu ku beegsado. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ruushka waxa uu ugu yeeraa maalinta qiyaamaha, reer galbeedkana waxay ugu yeeraan shaydaanka. Labada magac waa hal gantaal, waana Super Sarmat, taasoo Moscow ay dhowaan ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay tijaabiso tijaabo cusub oo ay ku tilmaantay inuu yahay gantaalka ridada dheer ee nukliyeerka ah ee ugu awooda badan caalamka, si loogu diyaargaroobo adeegiisa dhammaadka sanadka. Sarmat keligiis ma ahan, maadaama uu xubin ka yahay qoyska argagixisada oo ay ku jiraan gantaalada ay ka mid yihiin Kinzhal, Zircon iyo sidoo kale Avangard, oo uu Ruushka ugu gacan haatiyay reer galbeedka iyo cadowgiisa marar badan, gaar ahaan tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday Ukraine in ka badan 6 bilood ka hor. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa waxa uu toddobaadkii hore sheegay in wasaaraddu ay bilowday soo saarista tiro badan oo gantaalada hypersonic ah, iyo sidoo kale inay sidoo kale saxiixday qandaraas ku dhowaad nus trilyan rubil ee madasha ciidanka 2022, iyo sidoo kale ay sii wadi doonto soo saarista gantaalka Kinzhal. Falanqeeyaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda Ciid Alfuluud waxa uu tilmaamay in gantaalada argagaxa leh ee Ruushka ay ka mid yihiin sababaha ka horjoogsanaya reer galbeedka inay ka caraysiiyaan Ruushka, taas oo horin karta dagaal saddexaad oo adduunka ah oo aanay cidina u diyaarsanayn ama qaadin mas-uuliyaddeeda. Ciid Alfuluud ayaa intaasi waxa uu raaciyey kadib waraysi uu siiyey Aljaziira in xulafada Kiif siiyaan hub casri ah, balse xadidan intii ay ku jireen dagaalka ay kula jiraan Ruushka, sida gantaalada HIMARS iyo kuwa fudud, balse waxa ay weli doonayaan inay u keenaan hubka awood badan si ay uga hortagaan dandaansigaas. Altawban oo hore u ahaa sareeyo guuto ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa intaas isna ku daray in wax uu ku tilmaamay naxdintii uu ka tegay gantaalka Kinzhal ee Ruushka kadib markii dhab ahaantii la shaaciyay sanadkii 2018 waxa uu ku kalifay sirdoonka Maraykanka ee CIA inay u dhaqaaqaan si ay u ogaadaan faahfaahintiisa, muuqaalo iyo hub casri ah oo Ruushku qariyay, waxaana suuragal ah inay fursad ku habboon ka heleen dagaalka Ukraine. Maxaa yihiin xubnaha ugu caansan qoyska super gantaalada ee Ruushka, kuwaas oo magacooda si isdaba joog ah loo faafiyey bilihii lasoo dhaafay ee dagaalka, oo miyay dhab ahaantii cabsi gelinayaan cadowga Moscow? Sarmat waa gantaalka nukliyeerka ah ee Ruushka leeyahay isaga kala goosha qaaradaha, kaas oo Moscow ay sheegtay inuu aada u awood badan yahay, islamarkaana uu baabi'in karo inta badan dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaanuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sheegay 21-kii Juun 2022 in uu shaqeyn doono dhammaadka sanadkan. Gantaalka Sarmat ee Ruushku waxa uu leeyahay ogolaanshaha maamulka militariga 2011, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay hubka ciidamada gantaalada istaraatiijiga ee Ruushka, wuxuuna noqday beddelka gantaalada Voyevoda ama shaydaanka Demon. Sarmat waa RS 28, kaas oo bedelay 1970-meeyadii RS 36M, kaas oo NATO ay ugu yeerto gantaalka shaydaanka. Gantaalkan ayaa culeyskiisu dhan yahay 100 tan, waxaana uu awood u leeyahay inuu qaado culeyska nukliyeerka oo gaaraya 10 tan, waxaana culeyskaasi uu keeni karaa qarax 2000 oo jeer ka awood badan bamkii atomikada ee lagu tuuray magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki sanadkii 1945-kii. Sarmat 2 oo ay Ruushka sidoo kale ugu yeeraan boqorka gantaalada iyo maalinta qiyaamaha ayaa ah mid dareeraya, waxaana laga soo tuuraa meelo dhulka hoostiisa oo qarsoodi ah. Keedka korontada ayaana u ogolaanaya in gantaalka uu ku duulo tiirarka waqooyiga iyo koonfurta. Wakaaladda wararka ee Sputnik ee dalka Ruushka ayaa ku warantay in uu leeyahay farsamo cusub oo noociisa ah kana duwan nidaamka difaaca gantaalaha, waxaana ay sheegtay in faa'iidooyinka Sarmat ay ka mid tahay in miisaankiisa yaryahay, islamarkaana duulimaadkiisa uu gaarayo in ka badan 11,000 oo kilomitir. Gantaalka Sarmat waxaa lagu qalabeyn karaa inta u dhexeysa 7 ilaa iyo 10 madaxyada nukliyeerka ah, islamarkaana leh hagitaan madax bannaan, awoodna u leh inuu ku dhaqdhaqaaqo hawada kuna duulo xawaaro hoose iyo mid ka sarreeyaba. Shaydaanka labaad waxaa lagu kala saaraa awoodda uu u leeyahay in uu bedelo joogga jihada iyo xawaaraha, wuxuuna leeyahay ilaalin firfircoon oo heer sare ah oo ah qaabka ka hortaga gantaalaha iyo nidaamka difaaca hawada iyo heer sare oo difaacyo ammaan ah. Saraakiisha militariga Ruushka ayaa sheegay in Sarmat ay tahay mid dareere ah oo aysan xakameyn karin hababka difaaca hawada ee hadda jira, waxaana tijaabadii ugu horreysay ee gantaalada lagu fuliyey Plesetsk Cosmodrome.
Ee Arkhangelsk 20-kii Abriil ee 2022. Ruushka ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay adeegsadeen gantaalka sare ee Kinzhal, oo magacooda micnihiisu yahay Toorey oo Ruusha, markii ugu horeysay ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine iyo saddex jeer bilihii lasoo dhaafay. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa tilmaamay in gantaalada Kinzhal ay leeyihiin astaamo aysan lahayn gantaal noocan oo kale ah oo adduunka ah marka loo eego xawaaraha iyo jihaynta ay ku dhuftaan bartilmaameedka, iyada oo la bedelayo muuqaalkooda heer toosan iyo kuwa jiifka, taas oo sharaxaysa in gantaalkan aan la qaban karin. Moscow waxay u isticmaashaa inay ku dhufato bartilmaameed aada muhiim u ah. Kinzhal waxaa lagu qalabeyn karaa madax dagaal oo caadi ah ama nuclear ah sida TNT oo miisaankiisu yahay ilaa 500 oo kilogaram, waxaana loogu talagalay in laga soo rido diyaaradaha dagaalka sida MiG 31 iyo Tu-22. Waxaa kale oo laga soo duulin karaa maraakiibta iyo badda hoosteeda. Gantaalka Kinzhal ayaa loogu talagalay in lagu burburiyo maraakiibta waaweyn ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa xambaara diyaaradaha, waxayna burburin karaan gebi ahaanba ama qayb ka mida. Gantaalkan ayaa awood sare u leh in uu ku dhufto bartilmaameedyada si sax ah oo la mid a kuwa toogashada leh, leexashadeeduna kama badna 1 mitir, sida laga soo xigtay ilo Ruusha. Gantaalada Kinzhal ayaa ku socda xawaare gaaraya ilaa 5000 oo kilomitir saacaddii, taasoo ka badan afar laab xawaaraha codka. Xawaaraha gantaalka waxa uu gaari karaa ilaa 12 jeer xawaaraha dhawaqa ama 14,800 oo kilomitir saacaddii, isagoo xawaarihiisa gaari kara ilaa iyo 3000 oo kilomitir. Waxaa kale oo ay sameyn kartaa dhaqdhaqaaqyo heer kasta oo duulimaadkeeda ah, xawaaraheeda sarena waxa uu ka dhigayaa mid awood u leh inuu dhex galo bartilmaameedyada aadka u gaashaaman. Gantaalka ayaa waxa uu raacaa dariiqa dabaylaha ah, waxaana uu u sahlayaa in uu dhex galo shabkado qaas ah oo uu kusoo qabto gantaalada. Sidoo kalena waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo jihada uu u duulayo, waxaana uu saameyn karaa dhaqdhaqaaqyo u sahlaya in uu ka fogaado difaaca gantaalada cadowga, waxaana uu awood u leeyahay inuu burburiyo bartilmaameedyada masaafada 2000 oo kilomitir. Joog hoose oo ka dhigaya xawaare lagu ogaanayo habka difaaca gantaalaha ayaa aada u adag, marka la ogaadana waxay mar horeba u dhowaadeen bartilmaameedkooda. Dhammaadka bishii Maarso ee lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay ku guuleysteen tijaabinta cusub ee gantaalaha hawada sare, mid ka mid a hubka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in gantaalka nooca cruiska ah ee Tsirkon ama Zircon kasoo tuurtay badda Barents, wuxuuna ku dhacay bartilmaameedka Badda Cad masaafo dhan 1000 kilomitir. Bayaanka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka tahay tijaabada hubka cusub ee Ruushka. Hubka loo yaqaano supersonic ama hypersonic oo ay ku jirto Zircon ayaa ku socon kara xawaare dhan 9 jeer xawliga codka, waxaana Ruushka uu horay u sameeyey tijaabooyin uu ku riday gantaalada Zircon ee maraakiibta dagaalka iyo kuwa quusa sanadkii hore. Gantaalkii ugu horeeyay ee Tsirkon ayaa la riday bishii Oktoobar 2020, kadib madaxweyne Vladimir Putin ayaa ammaanay munaasabad weyn oo dhacday. Kadibna tijaabooyin kale ayaa la sameeyey, gaar ahaan markabka Admiral Gorshkov iyo badda hoosteeda. Sidoo kale Putin ayaa khudbad uu ka jeediyey Petersburg bishii hore oo ku saabsaneed maalinta ciidamada badda ee Ruushka ku sheegay in gantaalada Zircon ay ku biiri doonaan ciidamada badda ee Ruushka dhowr bilood gudahood, meelaha ay geenayaanna ay ku saleyn doonaan danaha Ruushka iyada oo aan la cayimin. Daawada, aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysa Marqaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.